Hooyooyinka sharafta leh ee Puntland, gabdhaha dhallinyarada ah, wiilasha dhallinyarada ah, xukuumadda, madaxweynaha, waa madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Siciid Ayeeyo. Anu kolleyba waa ninkan campaigner ahaan aan u ahay oo aan wato meeshay tabaru igeysaba, asagaan anugu wataa. Qofka go-aankayga kama labalabeeyo, weligayna ma seerayririn. Waa ninka dhaarta u dhiman tahay for future-ka dhow, haddii Ilaahay idmo, oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed buu noqonayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xukuumadda, ciidamada, dhalinyarada, hooyooyinka, odayaasha, dhammaantiin dal iyo dibad saad u joogteen, sanad guura wacan. Walow aan London ka casumnaa oo aan ka wacnaa, haddana duruufo igu albaaban awgood baan u malaynayaa inaanan tegi karin, laakiin mar kasta qalbiga iyo beerkan idinkala joogaa. Gabdhihii isoo invite gareeyey oo ii soo sheegay, ayagana cudurdaar baan ka siin doonaa, waan ka apologize baan ka qaadi doonaa, aan ka bixin doonaa haddii aan iman waayo, inay duruufo adag ay mararka qaarkood ila soo gudboonaadaan oo aniga qaas ii ah. Jecelahayna inaan idiin imaado, laakiin haddii Allaha uu qadarana waan idiin imanaya, hadduu Alla qadari waayana hambalyadayda hadda hordhac baan usii qaatay. Guul iyo gobonimaan idin leeya meel kastoo aad joogtaan. Guusha iyo farxadda aad dareemaysaan baan qalbiga idinkala dareemayaa. Noolaada mar kasta, guushiinu waa guushayada, waa guusha Soomaaliyeed, waa qof kasta oo caqli iyo dignity leh mid uu ku faano walaalkaa guusha uu gaaray inaad hambalya ku tiraadid una hambalyaysid. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay dhammaantiin oo iska duuba. Waxaan u soo noqonayaa oo caaw halkan waad mahadsan tahay aan leeyahay Aadan Ingiriis, macalinka lugeeya, wiilka Raxanweyn, wiilka Digil Awmarifle. Aadan, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa heesta aad ii soo qaaday. Adduunku waxaan ugu jecelahay qofka abaalka ii galay inaan 10 goor abaalkiisa aan u gudo. Naag gasha abaalka loo gaday ee guddana waan ahay, naag gashana waan aho, abaal dad waan u galaa, haddii la ii galana inaan gudaan jecelahay. Aadan Ingiriisow, waan kaaga mahad celinayaa abaalkaas iyo astaantaas aad igu tilmaantayna waan kaaga mahad celinayaa. Walow adba aad tahay wiil qaran oo aad tahay wiil Soomaaliyeed oo aad tahay wiilasha runtii xaqiiqada iyo runta soo gudbiya, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer heestii aad ii soo qaaday, adiga iyo kooxdaadaba, kooxda Myland inta dhammaantiinba halkan baan idinka wada salaamayaa. Aadan Ingiriisna iigu geeya salaantaas, waan kaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Walow aan maalmahan xanuunsanaa oo aanan live-ka soo gelinin, laakiin I think markaan soo galo qofka ugu horreeya adinka iyo adiga iyo shacabka Puntland labadaba inaan u hambaliyay qalbigaygay ku taagnayd haddii aan soo caafimaadaan iri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaan soo noqday. Dhammaanta adna waan kaaga mahad celinayaa, fanaaniintaada Mylandna waan kaga mahad celinayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, Soomaali weyn saan u nahana, waxaa loo baahan yahay caqliga iyo damiirka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dowladnimadu waa wadar ogol iyo mutafaq waxaan ku wada nahay. Wax uu nin gaar a leeyahay maaha, waxay gabar gaaru leedahay ma ahan, waa waxaan annagoo dhan wada leenahay. Bulugle calanka aan wato waa waxaan annagoo dhan aan wada leenahay meel kastoo aan joogno. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo iska duuban aan wada guulaysano. Gobolka Gedo shaqaaqooyin aada u culus baa ka jira runtii. Caawa isma aanan lahayn 40 sano kabacdi wiil Soomaaliyeed baa aakhira loo gelbinayaa. Maalin Ilaahay keenana, subax Ilaahay keenana, bartii aan ka tagnay baan dhex fadhinaa, midba midba mudici ku yahay. Caqligu ma garanayo waxaan aan isku dilayna maxay tahay. Dowladihii caalamka iska daayay, kuwii dariska nala ahaabaa yaaban. 40 sanaan kooma ku jirnaa, nin asaga dantiisa raacanaya moogiya, nin kalena uusan koobiyaa dadka u dareyrinin. Dadka hadlaynina koobiyaa uma dartaan. Odaga Xamar fadhiya koobiya uma dara dad xoolo ma siiyo. Fusuqu iyo dhibaatada ilmihiisa iyo asaga ay dowladnimada ku hayaan baa ka badan. Banooniga dhulka hala dhigo. Reer gobolka Gadow, dadka ku dagaalamayow, dhiga.
Maalin dhaweed waxaa la lahaa Etoobiya waxay ka duusho Doolow, kasoo duusho Doolow. Labada Doolow waxaa u dhexeeya buundaa u dhaxaysa. Okay, dagaalku halkaa markuu yimaado, ma diidaysaa gadigan kale inuu galay? Mandheerada lagu sheega iyo Beled Xaawo waa laba sarood oo saan isugu dhegan. Dagaalku sartaan markuu ku dhaco, sartaan ma dhaafayaa? Dadku dowladaha nala dariska oo ammaankooda inay ilaaliyaan waa wax ayaga dadnimadooda u ah. Soomaali maryooley, caqli xumada iyo maskax xumada iyo mabda' xumada iyo tala xumada idinku jirta, ciyaalka iyo dadka masaakiinta ah ee marasta ah yaan la baabi'in. Dowladnimo tanu ma ahan hala isdilo. Xasan Sheekh shalakii lahaayuu ahaa ciidanka marka mugii loo raraayo Beled Xaawo loo raraayo, ilma adeeradiisaa loo raray. Ninkii Xasan Sheekh shala lahaabuu ahaa. Xasan waa ninkaa taqaanaan. Buundo idinma samayn oo waddo idinma falin oo jid idinma samaynaya. Haddana kuma jira inuu adika isku kuindareejaadiinu tahay. May maqlaysaan? Anigu waana idinkala quusan mayo, laakiin runtaan idinku cabiraya, runtaan idiin sheegay. Anigu Ilaahay inaan ka baqana aadana uma nooli. Gobolka Gadow kuwa isku dilayow, Xasan buundo kuu dhisimayo oo jaamacad kuu dhisimayo oo jid kuu dhisimayo. Xasan hadduu ciidan meel u daldalayo, Maxaas iyo Moqokoriyuu geyn lahaa, abtiyaashiis weeye. Kuwa uu Shabaab inta oga cararay uu ku baabi'inayo. Shabaab baana la rarayaa oo lagu rarayaa Beled Xaawe. Shabaabna Etoobiya iyo Kenya midna uma baahna. Xasan waa Shabaab eh, ka daysta dalka. Xasan ciidan ma hayo. Xasan waa gafura duub. War Xasan waa gafura duub. Xasan waa Shabaab. Etoobiya caqliga ninka aad ka sugaysaa, wiilka isku dagaalamaya gobolka Gadow, caqligaad Xasan Sheekh ka sugaysid waa caqliga Masar geeyey, asagoo laga casumay Addis Ababa laga casumay. Orod intoo isku taabtay wuxuu ag tagay ee odagii Masriga ahaa ag tagay. Ninka Masriga ah ee walaalkiis albaabka u furi diiday. Anuu ninka Itoobiyaanka caawa albaabku ii furayaa, laakiin ninka Falastiin albaabka u furi diiday ninka aaday wey. Bal Etoobiya iyo Masaari annaga maxaa naga gala? Haddii mid aan raacayna, Itoobiyaankan anugu raacaya, because isagaa darisila ah oo dhul iyo dad iyo dunyo intaba aan la wadaagaa. Caawa waa idiin soo socdaa kuwa dowlad degaanka oo adig kare. Maalmahana dhan baa la igu kiin soo tuuraya, waa idiin soo socdaa adinkuna. May fahamteen? Xasan hadduu caqli leeyahay, laba dowladood oon is arki karinin, wallaahi oo bilaahi, naag gabar ruufiyaanu xataa saysan u shaqayn buu u shaqaynaya. War anigu caawa dowlad ilo cola ninka aaday, madaxweyne aaday, aniga gurigayga ma imaan karaa? Ma imaan karo. Xasan qiimo intaa la eg Etoobiya kumalay, intaa in la eg, wallaahi oo bilahi usan qiimo agtiisa kulahay. Dowladda Kenyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Dowladda Itoobiyana Xasan inuu Shabaab yahay waa ogtahay. Diyaaradaha lasoo daldalayo Maxaas iyo Moqokori miyay ahayd? Waata lagu dagaalamaya, Xawaadlo lagu laynaye. Xawaadlo maa ciidanka loo geeyo? Xawaadlo keligiis looga kala dareeray oo intaas ilmahooda ay ku dhammaadeen, oo magaalada Muqdisho inta isbitaal looga furay, isbitaalkii guri dhexdiis ayagoo ku daaweysanaya barqacad inta loo soo galo wiilashooda huf laga dhigay. Ha, fayraskii baa igu bilaabay. Xasan ciidanka loo rarayo, Gada loo rarayo, ma u raro halkaan? War maxaa qaldan? Ciidanka Gada la geynayo xaggee ka yimaadeen? Dalku ciidanku haysta aaway? Yaa ciidana? Ma nimanka markabka hubka ah ee aad aragteen Puntland lagu qabtee lagu leeyahay hebel adoon iyo hebelow kale iyo ganacsadaa iska lahay, ee markab dhan niman soo loo raray, dad tuuga loo soo raro, Shabaab loo soo rarayo, miyaa dowladnimadu? War gobolka Gadow dadka jooga, ciyaalkana hadlaynina, dhallinyaradana hadlaynina. Wallaahi Xasan waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Asaga keligiisna maana, kuwa afarta xaboo la joogto o dhan baa wada Shabaab. Maxaan idin eri? Afarta asaga ma ahan madaxa ifuran. Hadda Turkiga shalay Imaaraadkaa watay, caawana Turkigaa wata. Nin allaaliya ninka noogu aqusunaasan oo noogu dayuusan oo dowladnimada aysan ka dhaqaaqi karin buu caalamkuna kusoo hordhigaya. Markaasaa lagu leey kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Ma rabna haddaba. Xasanaa Shabaab ah oo Fiqi madax kaliyaa Shabaab ah, oo kan wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan kalluumaysiga joogaa Shabaab ah, oo gebigood say u wada dhan yihiin, macal xarunta Ibliiska kuwa ku jiro dhan, wallahi waa wada Shabaab. Kala barowbar waa la Shabaab. Xasan caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dadkiisa saa cagaf u gelinaya oo qabuuro ka tegayn. Xasan waddo ma dhiso oo.
Oo laami ma dhiso, oo iskool ma dhiso, oo lacag ma keeno, oo caalamka waxba kuma soo siyaadiya. Xasan iyo ilmihiisu waa guro hooyana ka oysii, Shabaabna hubka iyo lacagta u geweya. Xasan ninkii moodaya dowlad inuu yahay, wallaahi buusan dowlad ahayn, oo bilaahi inuusan dowlad ahayn. 100 gooroo horena waan idiin dhaartay Xasan inuusan intaa inag waa bahal xumo qabyaaladiista ah oo caloosha tima kule, calooshuu tima kuleeya. Wallaahi war ninka abtiyadiis waa Xawaadle caawa Xawaadle maaragteen, maal waa ka dhammaaday oo naf waa ka dhammaatay oo dhallinyaradoodii waa baabi'een oo dadkoodii caqliga lahaa ciil iyo calool xumay bannaanka la wada taageen. Waryaa, ciidanka gobolka Gada loo rarayo ma halkaan loo raro? Ma masaajid Cali Guduud la geeyo? War dowladaha idinla dariskaa waa idin garaacayaan, wallaahi waa la idin garaacaya, oo bilaahi waa la idin garaacaya. Kuwa baalkii joogaa dadka dilaya, kuwa iisheeg Etoobiya joogaa dadka dilaya, weliba Kenyaatigu waaba iska nugnugul yihiinoo meelayba fadhiistaan. Wallaahi BM yay idinku garaacaysaa dowladda Etoobiya. Wax kalena meeshaa looma soo wadee, Masaari baa loo soo wadaa. Xasan si kasta hadduu yeelo meel uu geeyu laaya. Haye, ciidanka marka caawa Beled Xaawo ama Gada loo rarayo, war ma halkaan la geeyo? Maxaas iyo Moqokori maa la geeyo? Masaajidka Cali Guduud kuwa fadhiya maa loo geeyo? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan Xasan? Maxaa qaldan Xasan? Caqliga dadka wuxuu moodaa inuu ka caqli badan yahay, waana sii row. Waa oday 70 jir ah oo maskaxdu eber ay noqotay wey. Wallaahi oo bilaahi dhocisha yartaaba caawa Xasan Sheekh ka caqli badan oo ka dadnimo badan. War dhallinyaraa isku baaba'aysa. Weligiis Xasan oo ka hadlaya ma aragteen idinku? Weligiina Xasan oo ka hadlahaya ma aragteen? Sorry. Iisoo duceeyo, waa xanuunsanaya, inuu Ilaahay i caafiyo. Maxaa idin iri? Xasan oo wandhay ka hadlaya ma aragti? Puntland waa u ciil qabaa oo inuu baabi'iyo, suu ku baabi'iyo falankeed buu ku jira. Caawaa ku fashil. Dadka labalabo isugu dirayaa, labalabo labalabo buu isugu dirayaa dadka, qabiil buu dadka isugu dirayaa Xasan. Wallaahi buusan Xasan dowlad inuu ka tago oo dignity ka taga inuusan rabin, inuu dal uu baabi'iyo, adduunyo uu xaalufiyo, waxaan inuu ka taga inuusan rabin Xasan. Reer Gadow, ha baabi'inina. Dowladaha idinla dariska ana hubabkay idinku garaacaan meesha aysan gelgelin noqonin. Waxaan anigu arkay ama anigu aan u jeedo, adina waad u jeedaan, caqliga lamala. Xasan ciidanku gobolka Gada u rarayo, war halkaan iyo abtiyaashiisa ooyaye oo lacagtii qurbasay u joogaan, lacagtoodi waa dhammaatay. Xawaadi wiilashoodiina waa dhammaadeen. In dheer garad iyo caqlisay ulahaayeen, caaw wiilashoodii xabaal bay wada galeen. Xasan maa u hiliyo abtiyaashiis weeye kuwa maalin walba uu garaacaye, maa u hiliyo? Hubka Shabaab buu hubka u geeyaa. Wallaahi markabka hubka ah ee caawa gacanta Puntland ku jirto, Siciidani uu caawa hayana, wallaahi Puntlandna waa lagu garaaci lahaa, Gaalka ayaa lala kor imaan lahaa. Markaasaa waxaa la dhihi lahaa, waryaada adiguna halkaan dhabarka uga qabto, kuwa kaloo ilma adeeradoodna waa lagu soo diri lahaa. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, Xasan cindigiisa iyo caqligiisa waxaa ku jirtay in la baabiyo. Hadda Abiy Axmed muxuu ka doonay? Xasan muxuu ka doonay Abiy Axmed? Waxaad iisoo qabataa Siciidani iyo waxaad iisoo qabanaysaa Axmed. Ay fahamtay? Waxaad iisoo qabanaysaa buu yidhi Axmed Madoobe iyo Siciidani. Aan kuu soo qabtay, maxaa kugu qabanaya marka? Shalay dhaawicii wiilashii la dagaalamayey ee ka dagaalamaya Daacish la dagaalamayay, balaa igu soo tuuraan, balayda ku dhacday madalla. Maxaa idin iri? Etoobiyaankaa qaadaya iyo Imaaraadka. Xasan hadduu Soomaaliya ma dhaho dadka kaalaya, oday weyn waayo, nabadow ilaaliya. Nabad ma ilaaliyo, nabad ma ilaaliyo. Waa ciyaalo suuq wadankii looga kala tegay. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadu ay caawaa looga kala baxay. Kan madaxtooyada hoosteeda taagan waa ina adeerkiis. Kan kula caawa mucaarad baan ah waa kii shalay madaxweyne soo maray. Kan kula caawa mucaarad baan ah waa kii shalay ra-iisul wasaaraha soo mara leh. Caawa kan Lagu leeyahay waa buuqaya, waa kii shalay ma shalay caawa nimankiina maamulaya sooma ee nimanka caawa lagu leeyahay waa mucaarado. Xasan ilma adeeradiis midkii xumaayo xalwaysta waxaan arkaya Cumar Cabdirashiid ayo ballaarka weynaayo laba baafka xalwadaa cunayay oona isagana burcad badeed baa lagu burcad badeed iyo waxaa kama taqaana bad iibiyo adaaba badda dhan ee Soomaaliya iibiyey ee caalamka aan u taagnay. Maadinkii baa hadlaya? War maadinkii baa hadlaya? Kii shala badda gaday iyo kii shala badda Kenya u saxiixayay iyo kii shala inta talada dalka loo dhiibay ra'iisul wasaare ka noqon la yiri ee caaw wax allaali iyo wuxuu ka haya aan la arag baa waxaa lagu leeyahay mucaaradka wadanka jag. Waa afar nin oo ilmo adeer ah, waa afar nin oo ilmo adeer ah. Bal fiiri, Rooblaa ordaya oo baalkee ordaya, iishag odag Sheekh Shariif ahaabaa ordaya. Shalay madaxweyney soo mareene, orodka u dhimana maxay tahay? Bal anaa idinkaan idiin dhiman, maxay tahay orodka u dhiman? Dadkaanu boolisiga iyo dowladnimada iyo maamulka dadka intaba ma yaqaanaan. War madaxa ugu sarraysa, meel ugu sarraysa oo la saraaxo male. Nimanka caawa madaxa dowladnimo ugu sarraysa istaagay waa Xasanoo miiran baa banaanka kuwii soo istaagay. Markaasa waxaa lagu leeyahay nimankii mucaaradka ahaa. Markaad tira caawa mucaaradku, war mucaaradku caawa markaad tiraad baa lagu leeyahay Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Cali Khayre waa nimankii shalay ra'iisul wasaareyaasha ah ee dalka dhan inta loo dhiibay ciidankoodii iyo dalkii meel soka ka soo noqday. Waa la igu mujaamaraynaya. Markaasa waxaa la leeyahay mucaarkan hal Cumar Cabdirashiida lasoo wato, asna duuflaalahoo tuug qaa'inul wadan ah. Gurigiisiba wuxuu leeyahay waa in markabka la keenaa. Markab la keenayo male, adna waa lagu soo xiraya. Siciidani madaxweyne markuu noqdo, Cumar Cabdirashiidow, adna waa lagu soo xiraya. Doofaar ballaarka weyno, orod qabriga aabbaha inta tagtid dhis waryaa, qashinka ogagalkiisa yaalla dhan ka xaaq waryaa, orod aad. Annaga waxbaa noo sheeginine. Midba midka ugu duuflaalsanaa, midba midka ugu dadnimo xumaa baa Xasan oo miire la istaagay. Markaas inta u yeeru ley, he annaga he Hawiya waa isla dhalnay, haa idinka gala he Daaroodkaan minii la cayrsado, Raxweyntaan minii la cayrsado, minii midkaa kale la cayrsado, ama nukayaa islanahay, Hawiyaan islanahay, waa isla dhalan. Dowladnimada iyo qabyaalada ma kala saari karaan. Adna waxaa la rabaa in macno lagaa dhaadhiciyo, adna waxaa la rabaa in macno la iga dhaadhiciyo. Waana nimankii shalay wadanka meesha warbadii shalay Heeg markii la taagnaa oo ummaddu ay wada mudaharaadaysay oo Heeg aan wada dhoobnayn, badda ma annagaa saxiixnay? Soo Cumar Cabdirashiid iyo ma ahayn iyo Sheekh Shariif iyo soomay wixii saxiixa badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa bixiyey biyaha badda? Yaa saxiixay? Ayagii shala laaluushka qaadanayay oo wadanka dhafoorkaad aragta u yeelay baa adiga lagu imanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay nimanka mucaaradka ah, nimanka mucaaradka. Mucaarad ma ihidin, mucaaradna qalad baad ka fahamteena, ka fadhiista wadanka. Yaa yahay wada gaajada uskuga ka wada muuqdo. War ani waxba igama kii gelinin. Intoodaasaa iswada ag fadhiistay. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, ninka ra'iisul wasaare shala soo noqday ee fashilmay ma shalu waalaa mise saa ku waalanya? Ninkii shalay madaxweyne dhima noqday aadaraad anaga miiska noo garaacayso, ma wallaahi madaxtooyada waa ka soo baxaysa. Mushaar buu qaadanayay, madaxweynenimo ee lagu asluubeynayay buu qaadanayay. Miis buuna noo garaacayay. Odagu miiska u garaacayana odaga caawa meesha u jooga weeye. Ma shalay waa laayeen nimanku, masasaakaa la waalay? Waa Xasanoo miiro, waa kuwaasoo miiranoo dowladnimo loo dhiibay. Adna waxba kuma tarayaan, ayaguna waxba isma tarayaan, waana wada duuflaaniin. Xalanaa la galaya, markaasaa la ordaya. Haa, Xalane, Xalane la geeya James Iswano. Wadankayagii dhammaa nin aan qiimihiisa iyo brotocolkiisa garanayn baa loo tegaya. Aaway? War ma shalaad waa layd mase saakaad waa layd? Shalay ina Farmaajo ka wada dacwoonayeen, waa wada ordayeen ayagoo xuurtaysan sidii inuu ina Farmaajo dalka uu asaga u lahaa. Warna daaya, war shisheeyaha naga daaya, war annagaa wada dhalana nagnagiikan. Miiskaa la garaacayay, saakana miiskii baa la garaacaya. Isma bedelo shaksiga, ma aragtay, siyaasiga isma bedelo oo meel ma fadhiisto oo wanaag kama taliyo. Alla Ilaahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka arkay. Alla Ilaahay, wiilkaa ina Farmaajada dalka dadka waxba uma dirsan. Ha iska heeryo xumaadee, heeryada xun baan ku nacay asagane. Ha iskaba heeryo xumaadee oo beer bisilba ha kala goyn waaye, dad waxba uma usan dirsan. Bal kuwaan adigu halkaan James Swan hor fadhiya, yaa nin gurigiisii marti, ninkaana isxijinaya inuu dalka leeyahay, asagana marti ka ah. Bal kaala adigu meel gee. Shalay ina Farmaajo waa laga dacwoonaya, saakana kan bay ka dacwoonaya. Goormay waalan yihiin? Annagii dhammaa axmiyad aanaan u jeedinay dalka nagu siinaya. Ayagaa wada siyaasad ma yaqaanaan. War waxaan shalay maxaa kaaga imaan kara? Male.
War dadweynuhu maanta maxay rabaan? Wax kaaga imaan kara male. Afar habroodoo dayuusiin ahoo wada holashyo dheeroo balqiya saa u jiidaya iyo afar nino oo calooshooda moogiya wax kale aan ku facayno, dayuusiin isku wada yimidba, waa wadankii oo dhan looga kala tegaya. Aday kugu soo jeesanaya. Xasan dalkii waa baabi'iye, ma ogtahay? Xasan adaa shala u sameeyey. Sheekh Shariif inuu Xasan shala dalka baabi'iyo, Xasan Cali Khayrow, maxay toore, kii kale wuxuu ahaa, ii sheeg, Roblow, adikaa ka sabab ahaa. Adika, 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 adikaa shala Xasan waday. Gacanna halkaanaad kula socoteen, gacanna halkaanaad kula socoteen. 10 qofood oo mid halkaa iyo halkaa iyo halkaa tima kule baad ahaydeen. Caawana maxaa la hayaa? Wada Shabaab. Dalka maxaa laga hayaa caawa? Shabaab. Daarood ku duul, Daarood isku dir, kan kale ku duul, hala baabi'iyo Hawiye, baabi'i kan kale baabi'i. Waxaan ahayn caawa ma la idinka hayaa? Ganacsadaha hub markab dhan ah ganacsada dalbaday aa lagu leey. Shabaab baa dalbaday. Xasan iyo Shabaabna waa wada shaqeyn. Wallaahi Puntland baa la rabay in lagu garaaco, oo bilaahi Puntland baa la rabay. Nagas Puntland markii laga soo jeestana Somaliland baa ahayd. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xasan qabiiladii u garaaci lahaa xataa waxay ugu jiraan Turkison bay ugu jiraan. Intaad walaalkaa hilibkiisa ama dowladnimada aad ka dhex arkaysid inaan isdilnana, dowladu cirkaasay noo jirtaa. Gudaafado isku wada yimid baatiin. Wallaahi baan hal qof oon caawa wax weydiin lahaa uusan idinku jirin gabigiin. Kaad afar beri istiraadid waxbuu qabanayaa, wuu hilaacaya. Bal Cumar Cabdirashiid muxuu qabtay? Muxuu dalka kusoo saa'iidiyey oo badda Heeg la geeye aan ahayn? Muxuu kusoo saa'idiyey Cumar Cabdirashiid? Markaasaa wadankiisi, dadkiisii oo lagu dhegan yahay oo yara burcadbadeed. Burcadbadeed maxaa ah? Huu yaa burcadbadeed ah? Ma markabkaad aragtay ninka loo waday ee shibiliga ahaabaa burcadbadeed ah, mase waxa Puntland baa burcadbadeed ah? Ma ciidanka Puntland baa burcadbadeed ah iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland miyaa burcadbadeed ah? Mase adikaa Shabaab tuuga oo ogaan ah wada ahaa? Daacish baad u wadeen hubka iyo Shabaab wada socda. Hal nin ah oo wandha yiri contribution waxaan ku bixinayaa ciidanka Puntland ka dagaalamaya ee garab istaaga ma idinku jireen? Maya. Laakiin waxaad taqaanaa James Swan sida loo ag istaago. Asaguna waa idin bartay inaad Hawiye keliya tihiin. Waa la idinkaga kala baxay ciyaarta. Markaasaa keligiina ordaya dhagagafle jagac markaa ku tirahdaan warqad unbaa la idinka daba diraa. Waxaa leeyahay kulligood macal Xasan Sheekh, macal ayaga dhan waa isku cid. Waa idin yaqaana inaad all have a family aad wada tihiin. Ma kala hartaan, ma xishootaan. Kan fidwoonaya waa adika, kan ciidanka la ordaya waa adika, kan sii ordaya dowladaha sheeye u ordaya waa adika, kan magaalada Muqdisho inta dhex fadhiistay xaarka iyo kaadida kusii dhex daynaya waa adika, kan guryihii ummadda Islaamka idinla lahay jajabsanaya waa adika, kan wixii oo dhan dhacaya waa adika, kan habeenna Masar u ordaya, habeenna Etoobiya u ordaya waa adika. Caqli iyo dowladnimo intaba magaca Hawiye in allaaliyo intii sharafta lahaydna caawa adikaa ku cayaarteen. Maxaa idin ere? In allaalay intii sharaf Hawiye lahayd oo xishoonaysay oo dowladnimo rabtay oo dadka xaaraan aan u rabin oo dadku inay wada noolaadaan rabeenna, intiina halkaan fadhido, James Swan ag fadhido tuugsanaysa baa dadkii u uriyey. See dowladnimaada kadib iiga dhaadhicinaysaan marka? Seen mar dambe la idinku dooranaya? Yaa idin dooranaya? Yaad u dhurwaayeynaysaan? Intaa waxaanu idin leenahay, war waxaan waa la idila leeyahay, war waxaan waa wada leenahay, waa sheer aan wada leenahay, gabadha gabar iyo wiilba aan ku wada leenahay. Soomaali Nabi Maxamed intaan ka tira la egna. War waxaan aan wada qaybsana maya, la wada qaybsan maayo. Shalay waxaa aroosaya Aadan Garam Garam wiilkiisa aroosaya, Xamar oo dhanaa loo xira. Haye, maalin dhaweyd waxaa aroosayay Xamse Mooge wiilkiisa aroosaya, hoteel dhan buu ku tumanayay, adduunya dhan baa loo kala xiraya. Kuwa kalena waxaa la geynaya, waxaa la isaga horgeynayaa, iishe gadaa la isaga horgeynaya, waa la baabi'inaya. Ilmahoodiina aroosyay u dhigayaan, aroosyo iyo jaamacado baa loo dhigaya. Kee Soomaaliya marka aabihin wase mooryaan wada Shabaab ah oo Daacish ah oo gafuura dub ah oo Xamar farfadhidaad wada tihiin, gaangaan dhalay. Wallaahi baydnan cidna idna burcadbadeed ku sheegi karin. Burcadbadeed iyo tuug iyo Daacish iyo gafuura dub intaba adinka idinku koobanta. Ilmaha masaakiintaana ha isku baabiinin. War gobolka Gadow kala jooga, dhiig kama yaxyaxan. U fiirsa ninka dhiigga qaba dhulkaa ula dhawaaqaya, gebigood dhiig bay wada qabaan. War maxaad isku dilaysaa hadaad tiraa annagu Axmed Madoobe ma rabnay kule? War Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe ama ha la raba ama yaan la rabin, bal dhiiggiina kala badbaadiyo iska jooga. Ninka guri kuu dhisi waayey, dekadaadii baashaadii oo duntay ninka kuu dhisi waayey, ii sheeg, webigii bundadii saarnayd ee duntay ninka kuu dhisi waayey, ee doomahaagii ku xirtay magaalada Muqdisho ku xirtay, ee baahidaadii inta kusoo kor istaaga ku yiri maantaan rabaa meeshii aan rabaa taagan tahay, ninka ku yiri haddaad saakay kuwa daba ordayowna caqli xumaad la daba ordaysaana ummadda boolaha ku shubinina. Xaaraayay isku timid oo aa yaxiixinoon xishoodhin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana dadka iyagiyo dadka boolaha ka daayay. Xasan intaa in la egna wallaahi bisan gobolka Gada u qabanayn, Xamsaan u qabanayn, oo mid la soo diray oo caawa joogaan idin qabanayn. Intaa in la eg hadduu idin qabta, qabrigayga aniga gubay. Inaad isku baaba'daan oo Shabaab uu idin yimaado waxaanay wallaahi misan Xasan karkarinayn oo bilaahi misan karkarinayn. Ilmihiina iyo maatadiinna iyo guryihiinna ha iska baabi'inin. Aabbihiin wasee, anaa runta idinku sheegaya. Maxaa maalin kasta keenay inuu wiil Soomaaliyeed u dhinto, aakhira aada maalaa yacnina uu ku dhinto? War maxaad isku dilaysaan? Haddaa dii la yidhaahdo cid sheegi karta male. Waa annaga baa haysana Beled Xaawo kugule, kii kale waa soo booday, aniga baa haysta. Waxaad haysataan lama arko. Kulligiinba waxaad ku guuraysaan maalaa yacni baad ku guuraysaan. Especially aniga Xasan Sheekh iimaba macaanaanayo. Xasan hadduu naf leeyahay, waryaa ha aado, ii sheeg, Maxaas iyo Moqokori waa kuwa lagu dagaalamaye, iyo Masaajid Cali Guduud. Waryaa ciidanka ha geeyo, ha geeyo ciidanka. Caawana wuxuu idiin qalqaalinaya dagaal Etoobiya iyo isku qaadaan oo laydinku qaada. Ninka idiin karkarinaya wallaahi waa asaga oo bilaahi waa asaga. Itoobiyana danbaa idinkala dhexayso, daris baad la tihiin. Inaad la heshiisaan qasab bay idinku tahay. Gobolka Gada kuwa joogo, Kenyaatiga inaad la heshiisiisaan bay qasab idinku tahay. Itoobiyaankana inaad la heshiisiin bay qasab idinku tahay, because waa dantaada. Kaasi dan baad wada wadaagi kartaan, laakiin kan Xamar jooga dan kumaaya inuu ku baabi'iyo moogiye. Muxuu kuu sii waayay shalay doomahagaa ku xaraysnaa? Muxuu kuu sii waayay Xasan? Kuwa saakay gobolka Goda soo aaday inay dadkaanu biyo qaadeen waa loo jeeday. Maxay doomaha uga soo qaadi waayeen? Maxay u dhisi waayeen dalka? Ma gorilaha Xamar fadhiya, gorila Fartaag baad saaka waxaad weydiinaysaan inuu adinka idiin maqan yahay? Wallaahi kursigiisa u maqan yahay. Shalana darawal wuxuu ahaa Axmed Madoobe, baabuurta iyo guriga uga shaqeeyuu ahaa. Ninba ninka jaariga u ah ee boyga u ah ee guriga iyo baabuurta u dhaqeeya baa kulligan waxaana looga soo dhigay, dowladnimona looga soo dhigay. Markaasaa xarunta Ibliiska lasoo wada fariisiyey. Wallahi Siciidani intoo kale uu soo daayay. Kuwa caawa mucaaradka ku ah Siciidani waa kuwii gurigiisa hortiisa dukaamada ku gadgadayay. Hay kuwuu soo daayey caawa muxuu ka hayaa? Muxuu ka hayaa caawa? Waxba kama hayo. Shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo dowladiisa unbay isku filaasho gaaray. Shaqsi caawa Xamar jooga, alla ilahay, gabar Marwo la yidhaha, Marwo iyo gabar kaloo aqalka sare maya joogtaa ma aqaano. Adigu dhowr qofood baa laga helayaa. Intoodii kale oo badnayd oo dhan Xasan bay naageeye u yihiin. Mid walba waxaa la siiyey boosaska hooyooyinka laga dhacayaa la siiyey, laba laba boos. Ha bal adigu midkaan wasiirka lagu leeya, Wasiir Catoosh, odaga xaniyaha banaanka soo dhigto, nigisla'aanta dhaqaaqa maaragtay, idhaa fallaaraan tuura ahayd wasiirka arrimaha gudaha. Odaga aan kastuumada qaadan, bal adigu odagaas wax weydii. Dawlad baa dalka ka imaanaysa kule, dawlad baa dalka ka imaanaysa. Foolxuma ku disha, iimaanka Alla kaa qab. Ani maxaa iga galay? Halkan baan idiin fadhiisanaya, waan idin caynaya, waxba igama quseeyaan. Haye, xaniyihii buu banaanka soo dhigtay. Hahey, fallaar baan tuurayaa ku yeeno, war baa war saac baa loo tuura. Gurigaagii aawa haddaad tiraadna caawa ma oga. Waxaad moodaa waddanka Siciid Dari keliya inuu leeyahay. Ayaga dhan waxaa loo keenaa wada duuflaalayaal, kalaab isku timidoo wada gafuuro duub ah. Ummadda masaakiinta ha isku dhammaynina. Gobolka Gadow wallaahi baan jid laydiin dhisayn oon iskool la idiin dhisayn. Ciidanka la idiin keenna waa tii iimaanka Alla iga qaadaa, waa Shabaab, waana loogu talagalay wiilashiina in adinka la isku kinjabiyo, waa loogu talagalay jambalna la idiin tuuro. Waxaasna waxaa wada Fartaag odaa gorilaha u eg daanyeerka dhogorta leh ee meesha aniga waxaa quseeya baa idiin keenay. War shalay markaad inta fuustooyin saan la isugu xirxiray.
Fuustooyin caawa habeenka fayriska, fuustooyinka markii inta saan la isugu xirxiray yaa ee webiga lagu gudbinayay, baabuurta iyo lagu gudbinayay, Galiluhu xagguu jiray? Waryaa gobolka Gada kuwa joogow, imaqla, najaasi ay aruurtay. Khudbadaan waa xadiise, u geeya. Xaggee u jiray maalintii dambena geel ka tan weyn inta lagu rido bahashii ay kala go'day oo dadku ay baroorteen, kulligood ay wada baroorteen? Xaggee jireen? War intaan sheegayo been baan idinka sheega? War ma been baan ka sheega dadka gobolka Gada jooga? War diyaaradda shalay maxaa looga joojinayay oo gabdhuhu dariiqa isugu goosanayeen, oy u dhimanayeen, u dhiigbaxayeen? War nimanku sow nimankii maahan mise waa kuwa kale? War ha islaynina. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana daris baad latiina, la heshiiya. Wallaahi Xasan iyagaa idiin dhaama 100 goor. Anaa idinleh, been bay idiin sheegayaan kuwa caawa la idiin soo diro, idin dilayaan. Haygalaani war walaasha ila dhalto run ah hadday dhasho, anigu waxba igama gelinin. Kan calooshayda ka yimid ee 9-ka bilood aan siday, maalintii yoomalqiyaamo waa kala leexanaynaa. Hadduu shiiq yahana, Ilaahay baryadiisa uu iisoo barya iyo intaan barya Ilaahay xasanaad igu siinaya. Hadduu ummaddaa ka mid noqduusan iisoo camal falina, aakhira isma arkayna aniga isagu. Ma korisaa Ilaahay magac fiicanna ma u bixisa, diintana ma ku tarhabayaysay? Intaasaa aniga la iweydiinaya. Haye, waxaan kale aan isku nahay male. War anigu, war dadkan masaakiinta ah maxaa maalin walba loo qaxinaya? Shalay ina Farmaajo markuu joogay wejiga biyo marsadeen, waa la eegayey. Cadow kale ma aysan lahayn, ninka Soomaaligaabaa cadow u ah. Saakana ayagii unbaa la iska horgeeyey. 16 kursi oo taaluu Xasan u dhimanaya. Yaa kugu dooranaya? Yaa dooranaya Xasan Mooryaan? Yaa dooranaya? Balaayaa Alla kugu salad. War adi kale kala jooga, iimaanka Alla idinka qaadiya, kala jooga. Aakhira jahanabaa jirtee, kala jooga. Qabriga yarka ah wiilow adaa lagugu ridaya. Aadan Garam Garam shalay wiilkiisii aroosayay magaalada Muqdisho waa loo kala xira. Wiil kahor, 2 wiil ka horna waxaa aroosay wiilka Mooge Xamse Boy, wiilkiisaa aroosay. Hoteelka iyo gogalkiisii waa loo kala xiray. Dhaylaa lagu cunayay, lacag baa lagu bixinayay. Mid ay soo shaqaysteen ma aana, mid xaaraanay ahayd. Xasan wiilkiisuna gabdhaha dhan inta dharka laga dhigo yaa uu wuxuu yidhahdaa, inta saa u daawada, wuxuu yidhahdaa midda naaskeeda uu isleeyahay saasuu uu mucar camal u yahay buu inta baalka lacagta u saaruu yidhahdaa, "Maayaa kaalay ilkaha ku qaata." Waxaa ka jira fillow ku qaadi, Ilaahay unbay u xisaabsanta. Ha isku baabi'inina. Wallaahi Shabaab baa la soo rarayaa iyo bilaahi. Dowladda Etoobiya ka feejignow, Doolow yay ku seerayn, halkan iyo Beledweynena iska ilaali. Xasan Shabaab ma ogyo, wallaahi unse wax kala ahayn. Intaa baan kaga tagay. Caawa dowlad degaankii iigu yeera, odayaal dhadhawaaqayaa la igu soo ataagareeyo, iigu yeera. Dowlad degaanku waxaan islaa waa meel Soomaali wada leedahay. Maalmahan waxaa la iisoo tuuraya kelibo badan baa la iisoo tuurayay. Gobolladii baa la kala qaybqaybiya u malaynaya. Halkii gobol midhaa laba gobol oo isku wada jirtuu ahaayaan u malaynaya. Laba laba gobol baa loo xisaabay. Weliba kuwa isbishalay Dirta ahaabaa la jarjara. Ciddii Daarood ahaa afkay qayladhaan ku dhifata. Caawa Daaroodoo isku kaayo keena saad Etoobiya u degantihiin, halkaas soo fadhiista. Anaa caawa runta idinku dhihijinaye. Marna waa marna cadowgaan idinka celinaya, marna waa idinla xisaabtamayaa. Daarood soo baxa, bannaanka u soo baxa, inta Etoobiya deganay soo baxa. Gabdho waa qaylinayaan oo niman waa qaylinayaan oo dadku waa xishoodaan. Annagu Dir markaa nahay waa xishoonnaa, laakiin Ilaahay inaan ka baqna moogiyo aadana uma joojino. Wiilkii Axmed Sida ah ee lagu dheganaya waa u jeeday. Intaasaa madaxu idii joogtay oo wax allaaliya waxaad rabtiin aad suubinayseen. Cid wax idin tirana ma jirin dowlad degaankoy. Laakiin waxaan ogaaday anigu markaan isha farta idinka geliyana qaa'imiin inaad tihiin daalimiin ah oo beenaalayaala baan caawa ogaaday. Wallaahi waan idin soo baaray oo bilaahi waa idin soo baaray. Anigu qabyaaladda ma jecli, laakiin markaan arko inaad ka badbadinaysaan waan idinla xisaabtamayaa. Weliba bartaa idinta idiin soo fadhiisto baan idinla xisaabtamayaa. Horta wiilka madaxweynaha ka ah Cagjar, gul iyo gobonimaan ku leeyahay.
Garabkaagaan taagana, waana ku garab istaagi doonaa. Cadaaladuna weligeed ruuxa u hiiliya bay raacdaa. Qabyaaladu aakhirana ma jirto, adduunna waxba laguma sheego. Adiga guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya, Cagjaraa, guul iyo gobonnimo. Garabkaagaan taaganay, garabkaagana naagta taagana waa aniga. Nimankii naan Daarood oo Ogaadeenow, soo dhawaada. Kulligii waa wada dhawaaqayseen. Intaa waa idin eegayna, waana idin dhegaysanayna, waan aamusnayna. Waxaan layn bal u kaadiyey ciddu siday wax yeelaan. Ma guryihiiniyaan inta idiin nimid laydinka xooga? Diri waddankaan ayadaa loogu yimid. Daarood, dhegayso, Diri waddankan ayadaa loogu yimid. Ama Oromo aan ahaano, ama Oroma annaga hana ahaato, ama Etoobiya annaga hana ahaato, waad noogu timaadeen. Kuwa waxaan maqlaya dhahaya daris bay, daris bay halkaa nagala noqdaan. Annagu daris ma noqono, dhulku waa deganayn. Samirka annagu aan leenahana dalka lagu wada jooga, xataa kuwa Hawiye iyo kuwa Daarooda Soomaaliya jooga, samirka annagu aan leenaha lagu wada jooga. Guryihiina miyuu idinka qaatay Axmed Shide? Axmed Shidow, Axmed Shidow, Axmed Shidow waa korta. Axmed Shide waa wiil Dir ah oo weliba ina adeerkay ah. Sidii noo kale annagu ma nidhaahno ilaa Kenyaan haysanaa, ilaa dowlad degaanka annagaa madax ka ah, ilaa Jubbaland. Jubbaland afkeedana intaan kaleya caawan kuu sheegaya, xisaabso meesha aad joogtaan. Dowlad degaankana adiku keligiin ma lihidin. War haddaan waxaygii inta qaatay anigu aan kala goostay, ceebta iyo cayda aan ley maxay tahay? Maxay tahay? Diri maxay idinka cunta, Daarood? Niman waaweyn, nin Dhagacadda la yidhaahdo waxaan arkaya dhahay feer baan dadka gawda oga saarle. Markaad feeraysid yaad ka adag tahay? Maxaa dhacay? Maxaad dadka ku feeraysaa? Gurigaagii baad joogtaa, cidi xoolahaagii kaama qaadan. Laakiin aniga gurigayga ama Oromo aan ku darsado ama ciddaan doona aan la aada gurigaygii baan kala bartay. Ma gurigaaga saad u kala barataad igu haysataa? Gurigaaga maxaad u dhisatay miyaad igu haysataa? War intaasaan dowladda Etoobiya madaxweyneyaal ay madax ay ka tahay, Dir ay ka tahay, oo wasiirada ugu badan waa niman Dir ah. Weligeed iyo alleen golo inta aanaan tagna lama sheekaysanin. Waa wiilal Soomaaliyeed unbaa dhahnaa, kuma faano. Laakiin adinka waxaa noo caddaatay inaad qaracan meel la bugtaan. Caawa hadday Diru shirto, Daarood dhinac buu ka dhawaaqayaa, Hawiyana dhinac buu ka dhawaaqayaa. Waxaad u dhawaaqdaan iyo masalada aad u dhawaaqdaanna anigu waa iga gadmi weyde. Si kasta haddaan yeela way iga gadmi weyde. War haddaanan ogolayn wiilka Daarood ama gabadha Daarood in dhibaato loo geysta, haddaanan anigu aanan ogolayn, sidaad aniga igu ogolaataan inaad aniga maalin walba aad haysataan? War waa idinka afaf waaweynahay oo waa idinka hadalla badannahay oo aqoontaad leedihiin 10 ujibaarkeed baan leenahay. Haddaydnaan naga xishoonna, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay ilaa afka mooyaane caawa anigu ma degana, ilaa afka Doolow anigu caawa ma degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Oromayaan baan dal ku siinaya inaydna butulla iga dhihi karinid. Anaa iskale, intaad adigu leedahay baad ku ekaanaysaa. Laakiin akaalay anigabaa kuu shaqaynaya, never cid yeelaysa ma ihi. Ama Dhagacadda ha qayliyo ama ugaaska Awliyahanu ha qayliyo, however meeshaad doontaan qaylada iyo dhawaaqa la aada. Waryaa, meeqa nin oo madaxaan ku leeya mataqaanaa dowladda dhexe? Aqoon-yahan wey, nin walba waa aqoon-yahan PhD holder wada aweye, wiil iyo gabar say wada dhan yihiin. Weli ma idinkugu faanaa? Ma idin dhahnaa? Ixtiraam baanu idin haynaa. Haddaad joogi weysaanna, wallaahi oo bilaahi, caawa hadalkaygaa meel ku qora. Magaca Diradoo dhan say u dhan yihiin afkooda anaa ku hadlaya caawa, meel iiga qora. Wallaahi Oromiyaanka aad ka ooyeysaan baarshablewna. Waryaa, kuwo annaga naga mid ah baad Oromo ku tilmaantaan. Jaarso aniga iga mid ah oo Dir ah baad maalin walba waxaad tirahdaan waa Oromo. Oromada iyo annaguna meel ma kala jirna, waa isku mid. Oromo maxaad u taqaanaan? Luuqadeed u taqaanaan Oromo? Luuqadeed u taqaanaa? Annaga iyo ayagaa dalka isku darsanayna. Caawa labadiina dhagood fura. Soomaalinimo inta idinkaga tagno oo Oromiya aadno oo annagii Oromiyaan isku darsano, ha isku kaaya kalifinina. Nimankiina buuqayow, annagu dal idinkama haysano, xoolana idinkama sidano, idinkama wadano. Ha ku deeqo, ha ku deeqo dowlad degaanka inta aad ka degantihiin. Wiilkan Cagjar ah oo maalin walba aad xagxaganaysaana, Cagjar gurigayga intuu aniga igu yimaado oraah iima yeerinayo. Madaxweyneaan u aaminsanahay dowlad degaanka, anigoo gabar Dira caawa u aaminsan. Maxaad ku diidaysaan adigu? Maxaaraantaad dhuuqdhuuqi jirteenoo la idiin dhaafi jiraad ku rabtaan? War shalay Cabdi Iley buu.
Baabi'inayay oo weliba hooyadiis la dhalay baa annagana baabi'inayay oo guryaha iyaga gubayay oo dadka iyaga balaayo ku salladayay. Haddana saasay taa, waxba idinma qaadno. Haddaad dadkiina wacyigalsanaysaan, wacyigashada, laakiin annagu diraana la yidhahdaa naga fogaada, garbasaaradayada iyo duruucdayada ka fogaada iyo wiilashayada. Axmed Sida anuu imatalaa aniga, waana ina adeerkay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ma nimankiinaan annagu wax ka sheegnaa? Waryaa, Kismaayo afkeeda anaa degan, anaa Warday ah baa degan. Haye, maalin walba waxaad tirahdaan annagabaa iskale, annagabaa eegad iskale. Xaggee kaleda haddii lagu yidhaahdana Afmadow, Afmadowna adigu malihida, Wardaybaa iskale. Boqorkii Warday gabadhiisaa Faadime Afmadow la dhihi jiray. Maalin walba waad xisaabsataan. Aawo Warday oo dhan? Axmed Madoobe suu u gumadayo Ogaadeen ka dhiga. War ma waxaad moodani caawa meesha qumbaha uu ku dhuuqa Axmed Madoobe yaa iskale? Anaa iskale oo Dir ah. War Xidig nin la yidhahdaa wuxuu ka soo baxaa Jamaame. Jamaame yaa iskale? Maadikaa iskale Jamaame, maadikaa leh? Diraa iskale. War intaa indhahan idinka lalinaynaa oo waaridnimaan idinkaga xishoonnaa oo caawana dowlad degaanka midda aad ka wadaan waa idiin jeednaay. Wallaahi oo bilaahi waa adna midaynaysaan. Halka gobol ee labada aan ka dhigay iska daayay, saddex baan ka dhigayaa, saddex baawarkeeda naaglena waan ahay. Hana nagu kalifinina inaan inta adika dhan idin inkirno. Annaga iyo Oromiya awalba waa islayn, dad isla baanu ahayne, aan hal xaba wada noqonayno. Ko waxaan arkaya dhahaya Mooyaale iyo Oromiya is annaga iyo Oromiyaan hano kala celinina. Aniga Oromiya saan isaga celinaya anaa aqaana meeshaan u marayana. Oromiya adika magan idinkaga noqon maya, laakiin annaga iyo adikana kala weeciya, na kala weeciya. Wiilashiina waxaad doontaan u sheegta, nimankiina waxaad doontaan u sheegta, laakiin aniga mar dambe iima dowladaynaysaan. Haddii shalay adigu aad degaanka adigu aad isi siisay, intaan layaan la baxayaa. War Diri Dhaba saaka xaggay aadi? Dir Dhaba yaa lahaa? Soo Dir ma lahayn? Xaggay aaday? Dowlad degaankiisu ayada lagama xukuminin. Barqacad barqacad bay dhaqaaqday. Wallaahi waa tegayaa dhulku iyo bilaahi. Beri baad sidiina Soomaaliya Soomaaliya dhihi doontaan. Annagu Soomaali waxba nagama gelinin, wax allaali iyo wax naga galay Soomaali lama arko, mana u joojinayna. Caawa haddiina la yidhaha Diroo dhan xataa Soomaali ma aan, wallaahi baana shaksi Soomaali ah aana muwaadinimo Soomaaliyeed aana ka baryeelinin, anoo dalka degan oo degan. War haddaan shalay kaa xishooday oo shalay kaa xishooday oo shalay aan lahaa iska daa, saakay waa la diiday, aqoon baan ku maqnayn. Axmed Sidana anuu imatalaa. Wallaahi baanan naag dambe oo cayda iyo nin dambe oo caayana wallaahi baanan idinku dhaafayn oo bilaahi anaan idinku dhaafaynin. Axmed Sida he's my cousinkayga wey, waa dhiiggayga, waa in adeerkay adeer. Social mediana anaa u jooga. War ilaa Cagjar baanan anigu jeclayn inaan ka hadlo oon madaxweynaha wadanka dowlad degaanka aan u aqoonsana. Haye, Axmed wixii xaq looga leeyahay haddii lagu yiri waxaan xaqa lagaaga leeyahay, wuxuu dhihi karaa Cagjar ee waxaan xaq la igama lahaa anaale miyuu dhihi karaa? Mase dhulkaanaa Daarood leeyihiin dhihi karaa Cagjar? War waxaa ku dheganow caqliga inta biyo ku baraxdaan goobaha aad degan tihiin ka shishaan deganaye, yaanaan isku imaanin, yaanaan isku imaan. Haku haydin qaada meeshaad degantihiin. Koofuray ha ku qaada awrkaaguma yidhahdeen hadda kahor Somaliland ha idin qaada awrkiina meesha aad la degantihiin. Wuxuu yidhahdaa toddoba gobol, toddoba gobol bay Diru leedahay. Toddoba gobol ma lehee, sagaal gobol oo buuxdaan leeyahay. Adna waxaad leedahay goboladaada soo xisaabso. Dhagacadow, soo xisaabsa intaad leedahay. Toddoba gobol bay leeyihin, anna sideed baa le. Been baad Ilaahayna u sheegta, adna aad sheegtay. Sagaal gobol baa leeyahay, sagaal ay Diru leedahay caawo. Adna intaad leedahay banaanka keeno, daaroodnimadaada ku keen. Ilaan Dir iyo Ogaadeen ma sinna, Dir iyo Gaadsan, Ogaadeen iyo Gaadsan baa siman. Haddii la yidhahdo qabiil yaa simanna, Ogaadeen iyo Gaadsan baa sinmaya. Hadday Dir noqoto dhanna iyo Daaroodna waa sinmayaan. Isku kaaya keena. Maxaa dhacay? Sagaal gobol haddaysan ka badnayn bay Diru leedahay. Waana la kala ogaanaya, waana ogaan doontaan. Wallaahi dhinac bay isugu baxayaan, waana go'ayaan.
Bal aniga inta ii timaadaan kaala dhe. Marka Soomaaliyay Hawiye inta u tagtaan waxaad tiraahdaa kaalaya Dir nala uleeya dhe, u deere ama Raxaweyn u yeer. Adeer, degaankan anigu deganay waa ku iimaan qabaa, guri kaagaa kaagama jiro. Haddii dhulka qayb duruleeda ay ku raacdana, sabcan wadaacan adaa madax u ah, kuma diidana. Laakiin aniga ii dhurwaayeyn maysaan. Axmed Shidaxoolo idinkama cuninin, ma aydnan keensan. Waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaalida Etoobiya ah, waa wiilka dowladdaas Etoobiya ka shaqeeya, Itoobiyaanka ah. Adinkana wasiir buu idin yahay, ixtiraam buu idinku leeyahay. Wixii aad u doonataan uu idiin samayn kara inaad tirahdaan noo sameeyaad ku leediin. Laakiin inaad caydaan, inaad ku jaafaajiriqdaan, inaad iscuntaan naguma lihidin. Maxaa idin iri? Naguma lihidin. Wararkiinna, duldulmadiinna, dhawaaqiinna, ordankiinna cagaha dhulka la dhiga. Anigu cay igama gaydaanoo idinma jaa'ifaynayo, laakiin ilaa Soomaaliyana inta aan ku leeyahay, ilaa Puntland markii caawa la taga degaanka aan ku leeyahay aan ku leeyahay, Itoobiyana intaan ku leeyahay aan ku leeyahay. Mooyaalena gabar waxaan arkayanay Mooyaalow ee waxaa soo baxday annaga iyo Oromo, Oromo iyo annaga, Oromiyaan iyo annaga, annagaa iska jiba keenayna. Mooyaalena waa laba xaafadood weeye. Mooyaale gadina waa Kenya, gadina waa Etoobiya. May fahamtay? Kuwa gadiga Kenya degana waa Gare iyo Booran, kuwa halkaan degana waa isla ayaga, waa un isku dirtoodii weeye. Oromana annagaa naqaana saan ula hadlayno, laakiin adiku jooga, banooniga dhulka dhiga. Nimankii nafada lacadoo idaacadaha fadhiyow, cidna kama afdheeridin, wallaahi iyo bilaahi. Habeen walba inta garbasaarka madaxa idinkugu soo dubtaan bartaa idiin soo fadhiisanaya, markaasaan weliba biyo iyo budo idiin kala saaraya. Warkaan ku hadlaya waa war direed, kuma hadlaya anigu war jaafaajiriq ah. Jooga, guryihiinu ha idin qaado. War Diru xoolo miyay idinka sidataa? Daarodow subaxa saaka heesaa dowlad degaanka u joogtaan, Diruma xoolay idinka wadataa? Seed isugu tashateen oo aad wax u samaysateen miyaa dadka lagu haystaa? Bal adaan kuu dhiibaye, haddaad shala soo talin jirteen Ogaadeeya dhulka soo lama dhihi jirin, dhulkiina Ogaadeeya yiri cafariski dhulkii Ogaadeeya la idin dhii daadan cidlo yaa dhulkiina Ogaadeen sooma haysataan? Ma waxaa rabteen Akishaha inaad maamushaan? Ma Booranta inaad maamushaan? Ma Isaaqa inaad maamushaan? Ma Gaadsanka meesha degan inaad yaarteen inaad maamushaan? Ma Suuraha meesha degan inaad maamushaan? Dhulkiinii sooma haysataan? Ogaadeenkiinii sooma haysataan? Yaa idinka haysta? Xaafadihiinii sooma joogtaan? Maxaa dhacay? Ya ayoyo, maxaa dhacay? Kulligiin wiil iyo abtigiisaa tihiin, laakiin gardarrada daaya. Cagjarna wallaahi waa dowlad degaanka wiilka inta soo maray cadaalad wax u qaybiye wey. Waxay nimankaas la wada ooyayaan dadkaanu say goboladoodu ay go'aan oga gaareen. Wallahi nin weynaa meel soo fadhiisanaya, war Diru intaasay qaadatay, intaasay Diru qaadatay. Haddaan qaata soo gurigaygii ma ahan, ma gurigaagiyaan kaa qaatay? War Diru hadday gurigiina idinka qaadatay oo guryihiina ay qaadatay, war annagaa Daaroodo idinka celinayna Dir. Laakiin hadday Diri guryahoodii ay joogto oo guryahoodii ay kala dhadhanbalatay, dee ina adeer iska daaya mudaaharaadkan iyo buuqan iyo yuuskan yaan la idinka garan. Daarood haddaan nahay sideed baan helna, sideed ma aadan helin, beenaalaa tahay. Sagaal degmo, sagaal gobol bay Diru leedahay. Inay Diru meeshaan madax ka noqotaa sugaysa, laakiin wallahi iyadaa go'aysa. Xanagala annaga Oramayaanka iyo waxaa dhan annagu kushiti meesha loogu yimidaana macal odayga Diraad kushitigaas meesha loogu yimiduu ahaa. Maxaa dhacay? Diray, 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 hana soo kici kicinina, waa jeejiifnay. Wiilasha iyadaas waxbay noo barteen, dowladda Etoobiya noogu jiraan boqolaalkaas bilyanoo waxaan nahay Etoobiya dhex daadsan. Haddaan Oromiyaan nahay, haddaan Canfarta lagu kabay nahay, haddaan yaa Ciise weyne nahay, haddaan Akishan nahay, haddaan Jaarsan nahay, waxayagaasoo dhan aad u jeediin annagaa iskale baakocayaa. Maxaa qaldan?
Maxaa dhacay? Ayayayaan la idinka garan baash. Nimankiina waaweynow ooyayow oo inta cishada guryihiina laba laba ka dhigta. Laakiin anigu waa tashanayaa. Ha, Axmed Shidana waa xibin aniga iga mid ah, wayna adeerkay bartaa anaa u fadhiya. Wallaahi naag dambo baqiiq baqiiq tira ama nin baqiiq baqiiq yidhaahda, wallaahi oo bilaahi anaan ku dhaafay. Maxaa dhacay markaad kuwiina u soo gashaan? Anna waxaan ahay naag meeshaan magaceeda ku joogta, gabar Direed baan ahay. Ha, iskumana xadgudbayno. Waxaad gobolka ku leedahay gobolkaagaad ku leedahay, la tag. Wiilkaan soo ma anhaa madaxweynaha dowlad degaanka, soo ma ahan Cagjar? Ha, anigaba waan aaminsanay inuu madaxweynihii yahay ee maxay ay toonay maamulka Soomaaliyeed. Adna aamin, wuu adiga kaa dhashay, laakiin wiil islaameed oo waxaanu u jeeda xaq inay tahay ha ku tashkiilinina. War waxa weeye waa doqon weeye, Ogaadeenka waa lagu xaman jiray. Qofna aabihiis kama tago, ha caayinina wiilka madaxweynaha ahu. Ani caawa Cagjar iyo mid kalooba ay igama mudna inaan caayo, laakiin waxaan xisaab baan leeyahay inaan meel la imaado. Haa, eegada saan buu yeelay, ciddiisibuu ka hiliyey, ciddiisa muxuu uga hiliyey? War gobolku shan degmuu qaarkood ka koobmaa. Haddii saddex degmo lagaaga badan yahay, laba degmo meeshaan aad ku leedahay, sow saddexda degmo nin kala raaci maysid? Maxaa qaldan? Ciddiisii buu Idoor raaciyey. Idoor shan saddex degmo markay haystaan iyo gobolka degmadii ay isku haystaan, gobolkii uu dhammaystiran yahay, labada degmo waa inay asaga raacaan. Haddii ninka Ogaadeen saddex degmo intuu haysto, ninka Dir ah ee ninka Gaadsan ee la degana laba degmo u haysto, ada ninka saddexda degmada haysta waa inuu raacaa. Laakiin ha dhawaaqinino, ha alagadinina. Annaga hal gobol baan haddaan rabna waxaan u kala qaybinaynaa saddex iyo afar u kala qaybinaynaa, saddex iyo afar baan u kala qaybinaynaa. Mooyaala caawisow Mooyaala ma ahan, sow laba lagama dhiginin, saddex baan ka dhigaynaa haddaan rabno saddex. Caqligayaga iyo maskaxdayadaan tuujinaan uga dhigaynaa. Abiy Axmedna waa ula tegaynaa. Haye, adna taada la imow, laakiin aniga ha igu masayrin, xoola kaama sitee. War Soomaaliya, Soomaaliyaad u dideen, madaxdaad ka noqoteen ilaa caawa Jubbaland adikaa daadsan. Madaxweynihii waa adig, oo kii ku xigay waa adig, oo baarlamaankii waa adig, oo wixii oo dhan waa adika. Halkaana waxaa rabtaan inaad inta dadkaad u fadhiisataan adiku aad u talisaan. War waxaas waa la iska diiday, la idinka diidaarood. Annaga iyo adiku sanadka waa isku soo fadan la cadaan, waa isku soo fadan la cadaanaynaa. Haa, markaad aniga koobka biyaha aad ii diidid ood aniga iga dhex sawiratid, anna waxaan ku leeyahay maandhow cagaha dhulka ka qaad, maandhow cagaha dhulka ka qaad baan ku leeyahay. Meeshaan waad iigu timid, anoo joogaa timid. Haye, maanaa marka ma dhallaankii hooyadiis dhalmada baraad nagu noqonaysaan? Marka waxaan 100 goor baan waxaan idhi Soomaalidu qabiilku kama tagaan, oo qabiilkaa ayaga dhan wada baabi'iyey. Hal qof haddii meel uu wax ka qabtana ayaga dhan waa sheegaan. Caawa Xamse yuuya sow nin Ogaadeena ma ahan? Axmed Madoobe yuuya sow nin Ogaadeena ma ahan? Ninka dhan ee lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka waa ayaga. Okay, Axmed Shiddo oo caawa halkaa joogana waa ka wada cabaadaya. Koodaana waxay rabaan inaan u taageeray rabaan. Haye, wiilka halkaan jooga ee Cagjar ah waa la diidaya. Waxaa laleeyahay dee eegga nagama dhalan Daarood, haddaanu nahay waanu khasaarnay. Gormee waalantihiin? Gormee fayowdihiin? Goormeed waalantihiin? Goormee fayowdihiin? Waxa waa laga tegay. Anoo dowladda dhexe ee Etoobiya nimanka ugu mayalka adag ay iga soo jeedaan, oo ku-xigeen leh, oo guddoomiye baarlamaan leh, oo adduunyo kasta leh, wandhay naagta ku faantay miyo inta meel soo fariistay, because maba sheeg sheegaba. Wiilasha meesha jooga sam inay ii yihiin baan jecela. Odaga dhagacadda wiilka uu ka hadlayo le Daarood anigu haddaanahay iyo kan Direed sem inay ii yihiin baan jecela, iyo kan Hawiye meesha degan iyo kan beesha Jareer Weyne ee meesha degan. Aniga tayda markay noqoto sem bay ii yihiin, laakiin markuu nin weyn inta la soo fadhiista, wallaahi waxbaa feeri lahaa ama waa lay xiri lahaa, xoog waxba laguma dayo, never.
Waxba laguma dayo. Haye, at some time waxay ka ooyayaan hal wiil bay ka mudaharaadayaan. Axmed Shidaas waa loo cagajugleeyaan u malaynaya. Eega waa loo cagajugleeyay Daarad hadda. War waa la xishoodaayo, xishooda oo waxaan biyo ku barxa. Haa, eega waxaan u malaynayaa waa loo hanjabay Axmed Cagjar. Cagjar ama hanjabaad hoos u haysta ama waa loo qardeeyey ama si kale waa loo jajuubay. Eegada kow kow saa un baan u eeg. Wallaahi inta clip la igu soo, xataa gabar daldalmaysa waa la iisoo tuuray. Ummadoo dhan baa igu soo mashingaraysay taleefonkaygaas. Wallaahi ma aqaano inuu ku jiro midkaan inuu ku jiro iyo in kale ma garanayo. Wallaahi ilaa kan aan ka hadlayo waa ka wada buuxa. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Qof walba igu soo ataaggaraya, nin walba wuxuu ka cabaadaya Axmed Shide. Axmed Shide halkaan ka baxay, Axmed Shide halkaan ku booday, Axmed Shide halkaan ku orday. Annagu haddaanu nahay eega waya waxaa is iri, war waxaa dhacay? Maxaa qaldan? Axmed Shide wuxuuba noqdayba baashii dadka indhaha ka ololinaysay buuba noqday wiilkii Axmed Shidow. Ummadii waa cabaadeen. Intaba ku jira walaalo. Wallaahi waa la yaaba, waa yaaba, waa yaaba, waa yaaba. Aniga meelaa inta fadhiistay baan keligay yaaba. Ma aqan inuu ku jiro, kanuu ku jiraa u malayn. Waa yaaba. Ninkii ugaaska waa qaylinaya, ku kale waa qaylinayaa, feerku waa duuban yahay, dagaalku waa duuban yahay. Waxaa sir wiilashu yay dili jireen, nimanku yay dili jireen baa isiri. Maxaa dhacay? Haa, Axmed Shide, haa, Cagjar, Cagjarow, Cagjarow, fulay baa tahay, fulay baa tahay, Cagjarow. Ogaadeen miid Cagjar waa ogaadeen, waana wiil Soomaaliyeed. Cadaalad buu wax u qaybiyey. Afxumada iyo talaxumada iyo tawfiiq xumada Soomaaliya qayb ku gaari lahayd 4.5. Waxay rag walaalow ku dhaamaanna waa la waayey. Waxaan maalin walba aad qabyaaladaynaysaan oo dadka aad ku caayaysaan oo niman waaweyn adinkoo aad bannaanka aad la soo istaagaysaan, shame on you baan idin leeyahay. Wallaahi Axmed Shide caawa aniga dadka dowlad degaanka iyo Etoobiya asagaa iga xigoo ah, asagay iswada leeyihiin. Anu gabadhaas Soomaaliya kasoo jeedaana markii qabiilka guud oon wadaagna laga tago in okay, adigii iyo asagii la rabay inaad isla shaqaysaan oo aad wax weydiisaan wax qalada hadduu ku jiro. Ilma adeerayaalo, adinkuna ha isjaa'ifaynina. Waxaan cabaadkan iyo qayladan iyo ortabaankan idinka dhacaayaan cagaha dhulka dhiga. Wiilkan islaameed oo madaxweynaha dowlad degaanka ahuna wallaahi waa wiilka ugu fiican oo ugu maskiinsan uguna daacadsan buu ka mid yahay. Habtiyo yaa kaa ka saarinina. Cabdi Iley baad rabtaan baan u malaynayaayo jeelasha inta idiin suubsaday xabsiyada dadka gadaal dhigayay oo dadka baabi'inayo gabdhaha naasaa ka guray. Laakiin wiilkan waa wiil wadaad ah oo maskiin ah. Dadku walaalka xaqdarra lama kala qaatee, ayay dib isugu noqda oo xisaabtaan barxa. Anigu Cagjar been idiin sheegi maayo, waa u olo olaynaya wallaahi oo bilaahi ninaan asaga in dowlad degaanka loo deebiyo Soomaalida inteeda kala afti loo qaadaya, xataa Oramiyaa soo dareerinayna. Waxnaga gala annaga inuu noo joogaan rabnaa, inuu noo joogo. Diroo dhan waa soo ruqaysaa maalintii codka la bixinayo, durbaanada annagaa u garaacayna. Waa wiil Soomaaliyeed, waana wiilkayagii. Hambalyaan ku leeyahay Cagjar, gul iyo gobonimona ku nool. Halka gobol, hal gobol baan saddex ka dhigaynaa, saddex iyo afar. Caqligiina geliya, afar baan ka dhigaynaa, afar haddaan rabno. Abiy Axmed baan ula tegaynaa. Maxaa idin idhi? Wuuna naga yeelayaa, adina keensada, la imaada. Laakiin aniga kayga iyo samiirku idinka raaci. Waxaan.
U malaynayaa saan u hadlayo iyo systemkaan u hadlayo intaba inaad fahamteen. Isxisaabiya, wax isweydiiya. Cido islaameedoon idiin jeedin, dantooda iyo shaqadooda ku howlan, farqaha nagu dheginina. Maalin Oromaha naga dhiginina, maalin ka kaleha naga dhiginina, maalin Soomaalinimada adiku ha qaadanina, maalin dadka ha la wadaaginina. Anuu Soomaali oo dhanba uma baahnaanaya haddaan rabo, wallaahi oo bilaah. Ruux caawa Soomaali magan aan uga ahayna kuma jiro. Hawiye aanan magan uga ahayn, Daarood baanan magan uga ahayn, Raxan Weyn baanan magan uga ahayn, wiilka reer Xamar baanan magan uga ahayn, kan iisheeg beesha Shiidle iyo Shabeellaana magan uga ahayn, wiilka Xawaadlaana magan uga ahayn. Soomaali cid ay caawa diro magan uga tahay lama arko Soomaalinimada. Ninkii iga saari karowna beri subxii jagaafta iisoo tuur. Guri kiraa haddaan idinkaga jiro, beri subxii jagaafta iisoo tuura. Laakiin jooga meel, waxba kaama haystaan diru, idinkuma fooraraan, idinkuma maqna. Cagaha Daaroodow dhulka dhiga. Weliba Dhagacadow, adaa Daarood ku dhawaaqaya, cagaha dhulka dhig, adiga iyo ugaaska Cawliyaan miyaa la yiri. Jooga, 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 jooga. War bal heestii ma idinkugu celiyaa? Haa, Puntland hadday ileeyihiin. Anugu dowlad degaanka markaan ka hadlaayay, Daaroodka dowlad degaanka la hadlaayay, kuwo badanoo saaxiibaday caawa markay soo wacaayo, laakiin dadku inay xisaabtamaan waa shay muhiim ah. Xaqdaradu markay badatana qaybbaa dharagtii ay ku jireen markasta waxay rabayaan inay ku jiraan, laakiin meeshaan waa in la wada gaajoodo iyo in la wada waxaysma waa saas. Waxaan iloobay gabadhii Aamine Eelaay ahayd. War Aamine Eelaay iigu geeya, Aamine Eelaay, Aamine Eelaayo. Waxaan arkaya lahayd haddaan Digil iyo Mirif nahay may tiri gabadhu, waxaan tabanaynaabay tiri cadaalad darro. Aamine Eelaay iigu geeye, ilma adeerayaalu iigu geeye Aamine Eelaay. Aamine Eelaayay, cadaalad baa raadinaysay, cadaaladdaa la yiri gurigaaga ka bilow. Madaxweyne ku-xigeenkii maxaad uga keeni weysay ee Lafta Gareen? Cadaaladda adu markii dambena waa isqabata. Koonfur Galbeed haddaan nahay tiri, maxaad uga keeni weysay Aamine Eelay? Madaxweyne ku-xigeenkii maxaad Lafta Gareen uga keeni weysay? Cadaaladda Soomaalida waa noocaas. Muungaabow, Muungaabow, Muungaab laba keliyood weynow, degma baan rabnaa annagu haddaanu nahay ay tiri Koonfur Galbeed Mayland haddaan nahay, annagu waxaan rabnaa waa codayn. Aamine Eelaaya, been ha sheegin, anigu ma jecli inaan ku yaa, laakiin markaad soo baxadid inaan wax kuu sheego waa muhiim. Aamine Eelay, war Aamine Eelay igu geeya caaw. Aamine Eelaayay, cadaalad horta Ilaahay bay ag taallaa, maalin bayse imaanaysaa. Haddii run aad sheegaysid, madaxweyne ku-xigeenkii maxaad u keeni weysa Koonfur Galbeed haddii la wada leeyahay? Su-aashaas adaan ku weydiiyey. Aw Muungaabow, Muungaabow, degmada Hodan oo dhan diraa iska lahayd. Degmada Hodan oo dhan markii laysku tago macal saldhig diraa weligeed guddoomiya waxay ka saldhigga ninka haystana ayagu ahaa, degmada ninka haystana ayagu ahaa, ilaa Wardhiigley. Aawa taayadiina Maamin Elay baan aniguba kalita, anigu xildhibaanad baan halkaan fadhide. Siciid ayayaan dalka ku sii simay yaa Siciid ayayadaan dalka ku sii simayaay, amba waxaanahay gabadhii madaxweynaha dalka ka ahayd. Muungaab laba keliyood weynow, anna waxaan ragmaa degmadii baan rabaa. Haa, Maamine Elay baan ka litaa anugu. Xamar waa la wada leeyahay, xaafad xaafad baa loo kala leeyahay. Hodan anigaa deganaayo iskale, ilaa say biyaanada la sheegay anaa iska lahaa, ilaa Baar Xaraf markii lagu geeyo anaa lahaa. Maxaa kuu saaray? Ilaa ii sheeg ee Kaamba ama Xaare anaa lahaa, ugu badan dadka ugu badan anigay ahayd. Marka aa ku kaasa u geeya odagii labada keliyood buu raayay dhidhi jiray. Ayaantaan adiga waa kaa maqnaa, mar dhow baan kuu soo jeesanayaa. Doorashaan la galay, meel hebel baan ka coday, waxaa codaysan lama arka, teendhada meelaanay lama aadayo. Siciid Cabdulaahi Deni baana imanaya. Maxaan ku iri? Xasan Mooryaan, Abay Axmedow, Xasan Mooryaan waa ninkii Masar iyo adiga warka idiin kala qaadayay. Xuduudada iska ilaali, Masaari baa soo ordaysa, xuduudada iska ilaali. Abay Axmed u geeya intaana Abay Axmed u geeya. Abay Axmedow, xuduudada Doolow, Koonfur Galbeed meeshaad iska gashaan, Hiiraan, Xawaadle waa in garab la siiyaa. Tallaay caaw haddaan awood leeyahay Xawaadlaan garab siin lahaay. Waa in dadkaasoo dhanna garab la siiyaa. Guul iyo gobonnimo ay noqonaysaa. Xasan Mooryaan maalin buu tegayaay. Shalana ina adeerkiinu aakiila Hawiya dalkan ku fariisaay Hawiye. Abay Axmedow, xuduudada Soomaaliyeed oo dhan iska ilaali. Heestii ku dheji marka.